Maalin Cayduruus ay xaflad qabanayaan aan ka qayb galnay. Marka qiraa'aadka qayb ka mid ah ayaa arday loo dhiibay inuu aayadaha Qur-aanka ku furfuro. Saddex aayadood buu soo qaatay, saddexdii aayadoodbu wuxuu ku akhriyay dhammaan qiraa'aadka. Nin agteedii fadhiyey waxaan dareemay inuu u haysto ardaygaani Qur-aanku inuu ku istaagay oo u baahan yahay cid u fududaysa meeshaas. Dhowr maruu marka jag i siiyey, waxaan ku iri saanay sax ku tahay, u kaadi, hadhow waan sheekaysanin. Yacni in practical loo bedelo. Hadda haddii Macallin Maxamed, khayr Allah siiye, intuusan calculationka bilaabin munaasakhaadka yaa fahamsan uu dhihi lahaa, inteenna soo hartay ee qoorar weynta waa isfahamsannahay, yaa ku dhiiri lahaa munaasakhaadka? Yacni practical la taaban karay noqotay. Dugsigana waa bogaadinaynaa kaalintaas uu buuxiyey, runtiina wax weyn ayay bulshada uga dhigan tahay, inta hartayna fursaday u tahay. Waxaan rabaa ardayda inaan la dardaarmo. Ardayda culumta caafimaadka ka baxda ayaan arki jiray jaamacadaho, waa la dhaarin jiray markay ka baxaan. Si lamidaan ardayda qaanuunkan u malaynaya iyagana waa la dhaariya in cilmiga ay ka barteen jaamacaddaas ama xaruntaas ay ka barteen ay si Ilaahay dartiisu Alla ka cabsi leh ilaalinayaan qaanuunka Islaamka iyo xeerarka intaba, inay maxaanku idhahdaa ugu shaqayn doonaan uguna adeegi doonaan bulshadiisa. Si lamida waxaa dhaarin ka dhigan in inta shareecada Islaamka qayb ka mida lagu baray, bulshadii lagu hor keenay, markhaati lagaaga dhigay inaad taqaano. Waajibkii maamulka, culimmada iyo macallimiintu halkaasuu ku haray. Waxaad noqota safiir buuxa oo uu xil saaran inuu diinta Islaamka fidiyo wixii uu ka fahamsan yahay. Halkaas waxaa tusaale buuxa kuu noqonaysa dhaxalkii nebiyada ee culimmada ku soo wareegay ayaad ku biirta safka culimmada si dhaxalkaas aad u sii baahisid. Laga bilaabo maanta marka waajibkaas idin saaran, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay uga cabsataan. Mas-uuliyad adag weeyaan, diinku fududaysi ma galo. Qodob waa midkaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad barataan aqoonta isku dhafan. Aqoonta isku dhafan waxay ka kooban tahay aqoonta diinka oo saldhigga ah iyo aqoonta xirfadda oo ah wixii aad qaban lahayd ama aad niyadda ka jeclayd inaad qabato, meesha ay kaa xigtay inaad wajahdo, isla markaasna aad ka faa'iidayso. Diintu waxay kuu noqonaysaa xayndaab kaa celiya kullamaa aad isku daydo inaad wax khaldan samayso. Diintu waxay kuu noqonaysaa tusaalaha nool ee aad ka soo qaadan karta guulaha dadka diinta ku hubaysan oo ay gaareen. Fikirkaagu wuxuu noqon karaa mid dhaxalgal ah. Natiijo waxaa kuu soo baxaysa qof howlgalkiisa la socda. Yacni qof howlgalkiisa la socda waa maxay? Waxa aad sheegaysaa abtiris bay kuu leeyihiin. Haddaad xirfad ka sheekaynayso iyo haddaad diin macluumaad qoran ka sheekaynaysaba, waxa aad sheegaysaa abtiris bay kuu leeyihiin. Howlgalka cilmigu marka halkaasuu kaaga bilaabanaya oo mas-uuliyaddii adigii kugu soo wareegtay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wax akhrisaan. Diinku akhris kama soo haro. Cilmiga kale ee laguu sheegayana akhris kama soo haraan. Haddaadan wax akhrin waxba ma taqaanid. Haddaadan akhrin dood sooma jeedin kartid. Haddaad soo jeedisana mirodhal ma noqon karto, waayo meelaha ay salka ku haysa ma taqaanid. Waxaad indhacdays la soo aadi doontaa waxyaaba aan macno lahayn.